Waxaa jira xogo hoosaadyo sheegaya in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu doonayo inuu weeraro gaashaanbuurta NATO. Waxaana soo badanaya isna soo taraya dadyowga iyo khuburada iyagu arrintaa rumaynaya, kuna macnaynaya sideedaba nin qoyan inaanu biyo iska dhowrin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu yahay nin dagaal ku jiray muddo 2 sannadood ku dhow, waxaana khuburadaasu haatan isku raacsan yihiin in uu doonayo inuu mar wada dego kalana horreeyo gacanta gaashaanbuurta NATO. Haddaba dagaalka la sheegay inuu qaadayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu ka dhacayo dalalka Baltiga iyo Poland. Khariiradda haatan idiin muuqataa, daawadayaal, waxay idin tusaysaa dalka Ruushka iyo afar dal oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO, kalana ah dalalka Poland iyo saddexda dal ee yaryar ee Baltiga laysku yidhaahdee kala ah Latviya, Lithuania iyo Estonia. Bogcaddan yar ee idiin muuqataana waa gobolka Kaliningrad. Waa gobol ka tirsan dhulweynaha Ruushka, balse aan soodin la wadaagin. Tan jirta arrintana macnaha weyn u samaynaysa ayaa waxay tahay inay meesha ku jirto dowladda Belaruush, oo ah dowlad iyadu saaxiib dhow la ah dalka Ruushka. Halkaa waxaa idinka muuqda buundo aad u dheer. Buundadan ayaa waxay tahay mid ka bilaabata dalka Belaruush gashana gobolka Kaliningrad ee dalka Ruushka. Waa buundada keliya dhul ahaan dalka Ruushka ugu dhow inay isku xirto. Sidoo kale buundadan ayaa waxay tahay ta keliya isku xirta gaashaanbuurta NATO saddexda dal ee ka tirsan ee Baltiga iyo dalka Poland. Waxaana khuburadu haatan sheegayaan in madaxweynaha dalka Ruushka horeba uu qorsheeyey inuu buundada weeraro, gaashaanbuurta NATOna kala gooyo, sidaana saddex dal oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay noqdaan kuwo aan loo soo gurman karin marka uu la dagaalamayo Ruushku. Buundada ayaa waxay tahay tan keliya dowladda Poland oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan, soodimo waaweyna la wadaagta dalalka kale NATO, ay uga gudbi karto saddexda dal ee Baltiga ah. Hore warbaahinta kala duwan ee reer galbeedku waxay ugu sheegtay buundada in ay tahay meesha ay ugu nugul yihiin gaashaanbuurta NATO, waxayna u bixiyeen magacyo aad u kala duwan ay ka mid yihiin buundada dhimashada, bugcadda ugu amniga xun adduunka iyo mindhicirka NATO dibadda yaal. Gobolka Kaliningrad ee dalka Ruushka aan soodinta la wadaagin balse ka tirsan dhulweynaha Ruushka ayaa isaguna waxa uu yahay mid aad u hubaysan. Halkaa waxaa ku sugan kumanaan kun oo askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Waxaa ku diyaarsan madaxyo nukliyeer ah iyo madaafiicda casriga ah oo dhan. Sidoo kale gobolkaas waxa uu saldhig u yahay ciidamada badda ee dalka Ruushka qaybtooda ka dagaalama Baltiga iyo weliba badaha waqooyi. Gobolkani waa mid soodimalada kuna dhex jira dalalka ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO. Dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ayay dowladda Ruushku gobolkaa hantiday, waxayna kala wareegtay dowladdii Naasiga ahayd ee Jarmalka uu hogaaminayay Adolf Hitler. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna adduunka oo dhammi waxa uu aqoonsan yahay inuu yahay gobolkaasu qayb ka mid ah dhulweynaha Ruushka. Arrintani maaha mid weli dibadda u soo baxday, balse khubarada adduunka oo dhammi waxay isku raacsan yihiin in Vladimir Putin qorshahaas uu horyaallo haatan, welise aanu amrin ciidamadiisu inay dagaalkaa bilaabaan buundadaana weeraraan. Balse indhawaalaba waxaa laysla dhex marayay ciidamada Wagnerka ee uu ku soo daadguraynayo Vladimir Putin dalka Belaruush inay yihiin kuwa shaqada u qabanaya, weerarkana ku qaadaya buundada, kalana jaraya ciidamada gaashaanbuurta NATO. Daawada, ma kula tahay Vladimir Putin 2 sannadood ku dhowaad dagaal uu waday inuu haatan ka baaqan karo dagaal uu la galo gaashaanbuurta NATO? Ma kula tahay Vladimir Putin inuu amrayo ciidamadiisu inay howlgalkaa bilaabaan kalana gooyaan dalalka gaashaanbuurta NATO? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Waxaana kaa codsanayaa, daawada, inaad muuqaalka inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.